Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta dunida daafeeda aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo telefishinka Som News TV isbuuciiba hal mar idiin soo gudbiyo. Iskuullada jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho ayaan toddobaadkiiba hal maalin ka mid ah aan booqanaa. Toddobaadkan waxaan booqanay iskuulka Muqdisho International School oo ka mid ah iskuullada ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaan waraysi kala duwan la yeelanay ardayda, annagoo indhahaynu soo qabteen qaabab ka duwan qaababka kale ee wax loo barto, isla markaasna Muqdisho International School ay kulmisay. Barnaamijka hawada ku jira, saaxiibayaal, anigoo ah Maxamed Axmed Shaasha ayaa idila soo codsiinaya. Kaamirada waxaan ugu mahadcelinaya Injineer Cabdulle, halka farsamada ay tahay Injineer Yaxya, weliba Injineer Xamse oo Hargeysa ka farsameynaya. Bal markaan waxaan rabaa inaan aadno xiisadaha kala duwan ee la qaadanayo, gaar ahaan ardayda dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee Muqdisho International School. Waa kuwaan ayagoo nooga warbixinaya qaababkii weli wax u bartaan iyo weliba waxyaalaha markaas inta badan ay Muqdisho kula kulmeen.
Bismillah, magacaygu waa Cabdullaahi Cumar Salaad.
Cabdullahi, kusoo dhawow barnaamijka Tayo Tacliin telefishinka Som News TV. Ugu bal dareenkaada ka waran, maadaama fasalka form 4 aad tahay.
Waa mahadsantahay, waan ku dhowahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arday ka ahay Muqdisho International School, ahna classka form 4.
Ee ugu dambeysana dugsiyeedka. Bal sanado badan wax soo qaadanaysay oo kala duwan oo heerar kala duwan soo kala maraya. Bal fasalkan muxuu fasalada kale uga duwan yahay is leedahay? Ma ka adeeg badan yahay, ma ka fudeed badan yahay?
Runtii wuu ka adeeg badan yahay, waayo waa kii ugu dambeeyey. Haddii la fiiriyo jaanibka imtixaanaadka ama imtixaanka oo ugu dambeeya kan nationalka ah, waxaa la dhihi karaa wuu adag yahay, because haddii aad dhacdid waa inaad ku laabataa, haddii aad baastidna waa un farxad iyo guul kuusoo hoyatay.
Maasha Allah. Bal adiga maadama jirta ama maadooyin aad u xiiseynaysid, isla markaasna aad keentid faham ahaantaada?
Dabcan way jiraan. Waxaa ka mid ah maadada biologyga. Waxaa ka mid ah.
Biology sidaad u jeceshahay?
Haa.
Maasanta. Bal ardayda kale ee sanadugsiyeedka form 4 kula, gaar ahaan Muqdisho kula dhigata, ee rajeynaysa inaad imtixaanka hal mar u wada fadhiisataan, maxaa rajeynaysaa?
Waxaan u rajaynayaa guul wacan. Dhammaan sanada inaan guuleysano waan jecelnahay. Hase ahaatee cid walba inay guuleysataayo kuma xirnee, waxay ku xiran tahay dadaalkeeda. Waxaan u rajaynayaa dadaal dhammaan.
Bismillaah, magacaygu waa Wafaa Saciid Maxamed, kana tirsan fasalka form 4, dhigatay iskuulka Muqdisho International School.
Waa mahadsan tahay. Dabcan fasalkee maraysaa?
Form 4.
Bal ka waran sida duruus u socoto?
Wallaahi maasha Allah, waa si nadiif ah u socotaa, waa fahansanna.
Muddo 11 sano ka badan wax baranaysay, fasalkii ugu dambeysaa taagan tahay.
Sax.
Imtixaankii dowladda ayaa ku sugaya.
Sax.
Bal ka waran rajada aad leedahay?
Insha Allah waxaan rajeynayaa higsi dheer inuu Ilaahay i rumeeyo, insha Allah. Allah noo fududeeyo exaamka.
Dad badanaa jira adiga kula mida sidaas oo kale ah, imtixaanka dowladda sugaya oo aan balaan u degsan wax la yidhaha qorsho sida wax ku akhrisan lahaayeen. Maxaad dheertaa waad ku baraarujinaysaa ardayda kale ee fasalka form fourada ah?
Waxaan dhihi lahay naftiina ka tashta, waa sanadkii ugu dambeeyey, waana mustaqbalkiina ugu dambeeyey oo yacni mustaqbalkiina soo saaran rabtiin, jadwal ku socdaan dhihi lahaa.
Mise maadaa qaadataa?
Waxaan qaataa 15 maado.
15 maado. Maado ma jirta si aad u jeceshahay?
Haa.
Maadada waa?
Waa maadada drivingka oo iskuulka Muqdisho leedahay oo aad u xiiseeyo.
Waa mahadsan.
Weyda Cabdi Cadow.
Ruweyda, kusoo dhawow barnaamijka Tayo Tacliin telefishinka Som News. Ruweyda, bal ka waran qaabka u socota waxbarashada, weliba ardayda jaanqaadkeeda?
Wallaahi waan ku dhowahay, hadda aan ku faraxsanahay sababtoo inaa kasoo muuqdo, waxbarashadana aad ay noogu socotaa.
Bal marka koowaad maadooyin badan aa qaatay, ma imise maado?
7 maado.
7 maado aa dhigataa?
12 maada qaataa, laakiin isbuucii 7 maada qaataa.
12 Maado oo dugsiga sare. Bal maado ma jirtaa jeceshahay, isla markaasna aad ku xiiso gelisa markuu macalinka soo galo?
Haa, maadooyinka dhan waa ay xiisi geliyaan.
Laakiin hal ma qof walba joos weli wax ama wuxuu jecel yahay. Maado ma jirtaa si gaar aad u jeceshahay oo fahamka aad u qabtid?
Haa. Aad u weyn.
Waa maadadee?
Maadada biologyga.
Biology-ga.
Bal marka koowaad, dad badan waxaa jirta saas oo kalaa oo gabdho kula dhigtaan oo kalaa iyo wiilal oo kalaa saas oo kale imtixaanka dowladda hal mar uga fadhiisan doontaan. Bal maxaa weydiinaysaa?
Waxaa weydiinaya inay mar walba waxbarashada ku dadaalaan.
Masha Allah. Waxaa jira waxa la balaan ama qorsho ay ardayda fasalka fourka la yimaadaan. Qorshahaaga waa kuu degan soo maaha?
Aad u weyn.
Bal qaabkee wax ku akhrisaa adiga, maadaama imtixaan dowlad ku sugaayo? Sidee maadooyinka mahal maalmaa wada akhrisaa?
May.
Mise jadwal ku dhegan?
Jadwala ii degan.
Bal ardayda kale jadwal ku dhegnin maxaa leedahay ayaga?
Waxaan leeyahay arday walbo form four ah jadwal ha sumisto.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo kusoo dhawaaya telefishinka. Magacayga waa Maryam Maxamed Axmed.
Bal fasalkee
Waxaan dhigtaa Muqdisho International School, fasalka form 4A. Waxaan ahay ardayda oo qalinjibinta dafcadii shanaad aan maraya hadda.
Bal marka koowaad, sidee ayaa ula socotaa xiisadaha maadooyinka baxa iskuulka?
Ilaahay mahadiis, si wanaagsan oo Ilaahay dartaan nala og oo dhammaanteennana anagana Ilaahay subxaana watacaala nala wada og.
Bal ardayda kula barata, bal fahamkooda ka war.
Fahamka la qabsigoodii waa qof markaad la qabsanaysid adiga meelo badan ayaad kala qabsanaysaa. Ardaydaa soo dhex gashidna dhaqanka iyo wanaagga iyo aqoonta kala kaftamaysaa, iyaguna si wanaagsanna ugu socotaa.
Bal su-aal kale aan raba inaan ku weydiiyo oo aan gabdhihii kala weydiin oo adiga raba inaan ku weydiiyo ku xushay. Sidaad ogsoonahay, hablaha inta badan ay wax bartaa waxaa la kuma fiicna waxbarashada.
Sax.
Bal maxaad ku dhiirigelinaysaa kumanaanka qof ay jecel in waxbarashada heer kasta ka gaadhaan?
Haddeertaan waqtiyada hore horta waa laga soo tagay wixii oo la dhihi jiray hablo waxay ku fiican yihiin ama ay ku wanaagsan yihiin in la guri joogta ay noqdaan ama jikada ay kuda jiraan. Taasi waa qalad ayaan leeyahay. Hablaha hawada kacaan oo iyagaa mar walba xaadir u ah, iyagaa mar walba fasal hablaha u ah. Marka waxaan leeyahay mar walba dhiirigelinta idinku waaye, idinkay kasoo bilaabataa. Marka idinku mar walba halgan u ahaada wax walbo.
Maadooyinkaa dhigatid, maadada ugu jeceshahay?
Waxaa u jeclaa biologiga, aad iyo aadna u jeclahay.
Waa Cabdiqani Maxamed Cabdil.
Cabdikariim, kusoo dhawow telefishinka Somnews, barnaamijka Tayo Tacliin. Bal ugu horreyntii, iskuulka horta magaciisa?
Iskuulka magaciisa waa Muqdisho International School.
Bal fasalkee maraysaa?
Fasalka form 2.
Ayaad maraysaa. Mise maadaa qaadataa?
Maadooyin badan aan qaataa, ilaa iyo 13.
Mise gaarayaan?
Ilaa iyo 13.
13 maado. Bal maadooyinkaas tirada badan aad sheegtay, bal ma jirtaa maadooyin aad jeceshahay markuu macalinka soo gelayo aad la socotay?
Ah.
Maadiyaa ka mid ah?
Maadada historyga.
Historyga. Bal dhanka macalimiinta aado, ma jirtaa macalin markuu cashirka dhigayo aad u fahantid oo xiisadiisa?
Haa.
Marka
Macalinka historyga waa.
Macalinka?
Macalinka history.
Historyga, maasha Allah. Bal ardaysa ku jirta oo dabcan team waxaa jira, sida ogsoon tahay, imaada, haddana ayagoo wixii u imaadeen qorshihii iyo balaankii iska baxa. Bal dadkaasi maxaad ku wacyigelinaysaa ka arday ahaan?
Inay wax bartaan ee wax
Aad u weydiinaysaa. Bal ardayda kula joogtana?
Sidoo kale ayagana u rajeynaya.
Waa mahadsantahay. Ugu bilaab.
Magacay waa Caqiilo Salaad Nageeye.
Caqiilo, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV, barnaamijka Tayo Tacliin. Ugu horreyntii, bal fasalkaaga?
Fasalkay waxaa form 2.
Two ayaa tahay. Bal maadooyinka qaatay misii gaarayaan?
15.
10 maado. Way kala duwan yihiin 15-taas maado. Bal ma jirta maadooyin aad u jeceshahay jaanqaadkooda?
Maadada Soomaaliga.
Taas aad u jeceshahay?
Ya, Soomaaliga jecla.
Aad aad. Bal fasalka form two ku jirtaa, dad badan wax isla barataan, sax? Bal marka xiisadaha lagu jiro oo kala sidaan oo kale ay taagan tahay isla jiraan, bal macallimiinta dhankooda maadadii macalinka u jeceshahay markii fahamka?
Macallin dhanka physics.
Macalinka physics. Waa mahadsantahay. Maxamed Axmed Daar, kusoo dhawow barnaamijka Tayo Tacliin, telefishinka Som News. Bal ugu horreyntii fasalkaaga ugu bilaab.
Fasalkaygu waa form 1B.
Form B ayaa tahay. Bal mise maada qaadataa?
Waxaan qaataa maadooyin 12 ka badan.
12daas maado, bal ma jirtaa maadooyin aad wax xiiseynaysid qaadashadooda?
Haa, way jiraan. Maadooyinka scientific waa xiiseeyaan qaato.
Aad baad u xiiseysaa. Bal markaad wax la baranayo, dabcan waxaa loo baahan yahay balaan ama qorshe. Bal adiga qorshaha kuu degan muxuu yahay oo aad sida jadwalka u akhrisid calashaan?
Qorshayaal badana ii degsan, macnaha waqtigana waa ka faa'iidaystaa inta badan, wax macal maalayacni kuma bixiyo, jadwalna wuu ii degsan yahay macnaha.
Dabcan bal xilliyadee ayaad is leedahay, dabcan muddo badan soo jirtay oo wax akhrinayso, wax akhrisay soo ma? Bal xilligee ayaa ugu fiican wax la akhriyo oo ardayda u kordhinaysaa is leedahay?
Xilliga subaxdii marka hore lasoo kaco, maskaxdu fresh ka tahay, ayaa laga faa'iidaystaa wax akhriska.
Waa Bal ardayda kale ee fasalka dhigata maxaad ku baraarujinaysaa?
Waxaan ku baraarujin lahaa in maadaama ay dhalinyaro yihiin inay waxbarashadooda ku dadaalaan, waqtigoodana ay ka faa'iidaystaan.
Bal iskuulkaad ka barato, bal ahaantiisa ka barato see u aragtaa iyo macallimiinta kusoo baraya intii
Qaabka macnaha sharciga iskuulka u degan waa qaab ka duwan sharciyada iskuullada kale. Macallimiintana macallimiin xirfad u leh waxbarashada oo macnaha waxa ay bixinayaan xirfad u leh oo professional ku ah ayaa la keenay.
Magacayga waa Shukri Mustaali.
Shukri, barnaamijka Tayo Tacliin ee telefishinka Som News.
Waan ku dhawahay.
Maasha Allah. Bal ugu horeyntii fasalkee ayaad dhigataa?
Form 1B waa fasalkan.
Bal fasalkaad dhigatid ka waran, sidii casharada iyo duruusta uga socdaan?
Iskuulkeena waa iskuul oo macallimiinta la qabto oo wax walbana aan ka faa'iidno. Iskuulada kalena wuxuu dheeryahay maadooyin gooni ah like koronto, computer, darawal and tafsiir.
Bal maadooyinka dhigatay masii gaarayaan?
Ya?
Maadooyinka dhigatay masii gaarayaan?
14.
14 maad dhigataa?
Aa.
Bal maadooyinka aad jeceshahay maxaa ka mid ah?
Tafsiir.
Maadada tafsiirka qaybka. Bal sanado badan wax baranaysa ma?
Haa.
Qorshaha kuu degan ee wax ku akhrisid muxuu yahay? Qaabkeena maxaa uga faa'iideyn kartaa ardayda kale?
Oo jadwal inay samaystaan oo habeen walbo hal maado mise laba maado, cause ma fiicnabo in aad wax aad xamili karin, maskaxdaada xamili karin aad samaysid. Waxaa u baahan in hal maado habeenkii camal aad akhrisatid, markaas camal maskaxdaada way ku furaysaa.
Bal maxaad ardayda Soomaaliyeed ee ku daawanaya dunida daafeeda kala jooga maxaad rajeynaysaa, maxaana leedahay?
Dadaala ugu gaaraa.
Magacaygu waa Yuusuf Xasan Yuusuf Faarax.
Yuusuf, kusoo dhawow telefishinka Som News TV, barnaamijka Tayo iyo Tacliin toddobaadka iskuulka Muqdisho tacliin. Bal ugu horeyntii ka waran fasalka aad dhigatid, weliba qaabka casharada u socdaan?
Wallahi waxay marayaan meel oo heer sare ah.
Fasalkee tahay?
Fasalka sideedaad ee ahay.
Bal sanadkan dabcan oo fasalada ugu adag ku jirta, imtixaanka gobolka uu sugaayo, bal qorshaha ka waran, weliba qaabka u wajahaysa imtixaanka gobolka?
Wallahi insha Allah waa kaalmaha kuwa rajeynayna insha Allah.
Inaad gashaan.
Kaalmaha kuwa inaan soo galno.
Dabcan mise maadaa qaadataa?
Waxaan qaataa 10 maado.
10-ka maado, maadada aad jeceshahay oo qabsigeed?
Maadada waa maadooyin badan aan jeclahay oo badan. Maadada aan jeclahay waa maadada oo sayniska iyo Ingiriishka.
Sayniska. Bal sida baraatika ayaad qaadanaysaa xilligan la taagan yahay, bal maxaad ka fahamtaa?
Wallahi waa waxyaabo badan aan ka fahmnay oo arday kale oo ay haysanin oo iskuul kale ay haysanin.
Bal ma is dhihi karaa Word waa fahmi kartaa, folder waa furi kartaa?
Wax kasta waa furi karaa, waa bartay.
Raxma Cabdiqaadir Warsame, waxaan dhigtaa iskuulka 8A sideeda, Muqdisho International School. Fasalkayga waa sideedaad.
Bal ka waran sidee waxbarashada u socdaa?
Si fiican runaantii. Waxaan ka bilaabay fasalka koowaad, haddana waxaan ahay sideedaad. Waxyaabo badan ayaa ka kororsaday.
Bal xiisadaada ugu jira waa computer oo folder ah ku furan, waxbaad qoraysaa. Bal ka waran, maxaad ka fahantay?
Waxyaabo badan markaa imaanayo koo computerka sida loo isticmaalo ma aqoon, haddana wax badan ayaa ka faa'iidaystay.
Bal ma la dhihi karaa hadda waa isticmaali kartaa?
Haa.
Mise maadaa qaadataa?
7. Maalintii waxaa qaataa 8.
Bal ka waran maadada ayaa ugu jeceshaa maadooyinka aad qaadatay?
Sayniska.
Hadda sayniska ayaa xiisaynaysaa. Bal ardayda kula barata imtixaan gobolka kula sugaysa inay galaan, galaan kuwa Muqdisho dhigtaa, maxaa rajeynaysaa?
Guul ayaa rajeynaya.
Waata daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan telefishinka Som News TV. Barnaamijku waa Tayadii Tacliin. Anigoo Maxamed Shaasha ayaa idila socodsiinaya. Bal markaan waxaan rabaa waxaan waraysi gooni la yeelanay mid ka mid ah maamulka sare iskuulka Muqdisho International School, annagoo su-aalo fara badan hordhignay, taasoo aan ka weydiinay la jaanqaadka ay sameynayso iskuulka, isla markaasna iyo horumarka uu sameynayo, weliba sanadaha nagu soo aadan balaanka u dhegan ee iskuulka Muqdisho International School. Waata daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tayada Tacliin oo aad ka daawanaysaan telefishinka Som News TV. Sida indhihiina ay soo qabteen, waxaan wareysiyo la soo yeelanay ardayda kala duwan ee wax ka barata halkan, iyadoo xusid mudanta inaan jeclay inaan dhammaan booqano fasalada, laakiin intii nasiib ku yeelatay ayaanu booqanay. Bal markaan waxaan ku sugannahay xafiiska maamulka mid ka mid ah. Bal waxaa ila jooga markaan maamulka sare ee iskuulka Muqdisho Primary and Secondary School. Ustaad, kusoo dhawo telefishinka Som News TV. Magacayga waa Maxamed Axmed Shaasha. Waran waan kaga mahadcelinaya sidaad noo aqbashay.
Maasha Allah, waa ku dhowahay TV-ga Somnews TV. Waxaan leeyahay ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa. Intaa kadib, waa madrasada maanta aad dhex joogtaan waa Muqdisho International School.
Oo runtii iskuulaadkan wax badan ka gedisan. Kusoo dhawaadaan laha, insha Allah.
Bal runtii ustaad Maxjaal, su-aalo badan oo dad isweydiinaya inaan kusoo hordhigo oo jawaabo waafi ah aan naga sii doonto. Bal su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo, bal gormee ayaa la aasaasay iskuulka Muqdisho Primary and Secondary School?
Muqdisho International School waxaa la aasaasay sanadii 2015-kii ayaa Xamar lagu aasaasay, laakiin wuu ka horreeyey oo Stockholm International School oo bahwadaag yihiin oo 25 sano ka badan shaqeynaya Sweden ku yaalla. Kadib markii muddo xaggan ka shaqeynay ayaa waxaan go'aansanay Xamar laga furo. Marka fikirkii iskool islaami ah, caalami ah, iskuulaadkii dalkan wax badan ka bedelan in la furo. Marka 2015-kii bishii shanaad ayaan Xamar ka furnay.
Dabcan sidaan ogsoonahay, arday ayaa soo saartaan kuwaasoo heerka kale jaamacadda gudba. Bal imise ayaa arday ay soo saarteen dugsiga dugsiyeedka?
Shan dufcad ayaa ka qalin jebisay dugsiga sare. Dugsiga dhexe lix dufcad ayaa ka qalin jebisay. Dugsiga sare qaybta xanaanada caruurta 11 dufcad ayaa ka qalin jebisay. Qur-aanka waxaa ka qalin jebiyey ilaa sagaal dufcadood.
Sida ay sheegtay hadalka waajistay, waxyaala badan ayaad kaga duwantihiin iskuulada kale. Bal hal iyo laba maxaa ka mid ah waxyaalaad uga bedelantihiin iskuulada kale Muqdisho ku yaala?
Madrasada Muqdisho International School way ka duwan tahay iskuulaha dalka ka jira. Waa madraso casri ah, fikradii hore dalka wax kana wax badan ka bedelan. Madrasada waxay ka kooban tahay ilaa shan qayb oo waxbarasho ah. Qaybta ugu horeysa waa xanaanada carruurta oo aan 3 sano ilaa 6 sano ku barno ardadaasoo quraac iyo qada leh, labada gelin wax barta, meelay seexdaanna hela, waxbarasho iyo cayaar iyo cunaba ka hela madrasada. Macallimiin dumar badan ay wax baraan, xarun gaara. Qaybta labaad waa qaybta qur-aanka. Qur-aankaas oo saddex heer noo ah. Heerka koowaad ee qur-aanka waa ardada qoraalka iyo akhriska ku liidata oo aan barno hingaada ama qoraalka iyo akhriska aan barno. Qaybta labaadna waa arday wiilal ah, kuwa saddexaadna waa qayb gabdha ah. Ardada wiilasha iyo gabdhaha ah ee hingaada yaqaana waxaan u samaynaa labada gelin qur-aanka xoogga saarnaa, maadooyinka asaasiga sida xisaabta, Ingilishka, Soomaaliga ayaan ugu darnaa. Waxaa kaloo jira arday kale oo gelina qur-aan qaata, gelina iskuul dhammaystiran qaata. Dhammaan waxay leeyihin ardadaas gawaari guryaha ka soo qaada kuna celisa, quraac iyo qado, macallimiintii wax baraysay. Waa xarumo kala duwan runtii.
Tafsiirka qaybi ka
Marka la soo gaaro dhinaca iskuulka, iskuullada kale wax badan oo gedisan yahay. Dugsiga hoose waxaan ku qaadanaa sideed maado, waxaan iskuullada u bedelanaa maadada qur-aanka. Dugsiga dhexe marka loo gudbo, kombyuutarka iyo qur-aanka ayaan ku darnaa. Fasalka sideedaad waxaan ku darnaa maadada cunno karinta ama home science oo wiilalay gabdhaba la baraayo, taasoo aan ku talagalnay ardayga. Gabdhaha qaar ayaa laga yaabaa inay dugsiga dhexe ku ekaadaan, marka inay gabadhii isku filan tahay, haddii maaragtay ku filan tahay, cunno u diyaarin karta qoyskeeda iyo maaragtay cunno dheelitiran oo nafaqo leh oo waqtiyeysan. Sidaas oo kale ardayda qaar laga yaaba wiilasha inay jaamacada banaanka aadaan. Arday haddii jaamacad banaanka u aado, waxaan ku talagalnay waxaa laga yaabaa inuu waddan aan islaam ahayn uu tago, inuu diyaarsan karo cunno xalaala oo waqti leh oo muddo isbuuc, 2 isbuuc, bil uu diyaarsan karo cunno sidaas. Marka waxaan ku talagalnay ardaygii dugsiga dhexe dhiganaya ayaan waxaan ku barnaa cunno karinta. Dugsiga sare marka loo gudbo, annaga waxaan iskuulaad ugu duwannahay shan shahaadaan bixinaa. Ta koowaad waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, midda labaadna waa kombiyuutarka, midda saddexaadna waa korontada, midda afraadna waa darwanimada, midda shanaadna waa shahaada dugsi sare. Iskuulku imtixaanaad badan oo galay oo dawli ah, runtii ardadiis way gudbeen. Waa markii iskuulaadku aad u cabaadaya, waxaan rajeynayaa iskuulkeenu farxad weyn ayaa usoo hoyatay. Soo dhow.
Dabcan xarunta degmada Hodan ayaana galabta maanta ku sugannahay. Ma jiraa degmooyin kale aad ku leedihiin xarumo kale?
Shanta xarumood waxay ku yaallaan degmada Hodan.
Degmada ku yaala.
Sidaa waxaan ku talagalnay xanaanada carruur yar yar ayaan wax ku barnaa oo 3 sano ilaa 6 sano ah, meel gaaraan ku barnaa.
Ayaa la qaataa.
Ayaa la qaataa. Qolada hingaada farbarka ilaa muddo 6 bilood ay ku bartaan, xarun gaar ay wax ku bartaan. Ardada xifdiga qur-aanka sanad ilaa 2 sano, ilaa 2 sano bar ay qur-aanka ku dhameeyaan, xarumo gaar aan ku barnaa, wiilashana gaar, gabdhahana gaar. Halkan waa qaybta iskuulka dugsiga hoose, dhexe, sare.
Ee Muqdisho International School ay dhex joogtaan.
Bal su-aasha kale rabo inuu weydiiyo, dadku isku duruufo maaha, sidaan ogsoonahay, qof walba xaalka ayuu soo maray waqti u gooniya. Bal sidee ula macaamishaan dadka duruufaha kala duwan haysta balse jecel inay Muqdisho wax bartaan?
Runtii Dalka waad dareemaysaa burburkii kadib.
qiimo dhimistaas maysa?
Waagii hore waxbarashada waxaa gacanta ku hayay dowladdaa gacanta ku haysay. Burburkii kadib iskuulaadkii baa la bilaqaystay. Waxaa dhacday marka waxbarashadii in la wareegaan private, in waxbarasho gaar ah, waxbarasho gaar loo leeyahay. Runtii waxaan ku wadnaahay waa wax waalidka laga qaado. Waxaa maal gashtaa waxbarashada waalidka. Runtii waana macaamilnaayo, dad aan u naxariisano oo si gaar loogu naxariisto agoonta iyo dad way jiraan, laakiin waa wax bixiya kharashka madrasada ku socota bixiya banaanka ma waa waalidiinta bixiya. Maasha Allah, waa u mahad celinaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay waa madraso u furan ubadka oo runtii iskuulaadkii hore wax badan ka gedisan. Marka waa madraso ogolaanaysa ubadka in wax la baro, luqadaha kala duwan, xirfadihii, diintii, dhinac kasta. Marka waa kusoo dhawaan kartaan.
Daawadayaal, barnaamijka Tayo Tacliin la socotaan. Guud ahaan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii oo aan kaga soo tubinay iskuulka Muqdisho International School oo todobaadkan barnaamijka Tayo Tacliin ugu marti ahay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada Jimi Yaxya, halka saaxiibada kaamirada Jina Cabdullahi iyo mahad celin. Anigu waxaan Maxamed Axmed Shaasha. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo. Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.